Assalaamu calaykum, waan salaamay bahaweynta ku xiran janalkayga. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Salaad. William Shakespeare, mid ka mid ah dadka lagu tiriyo in ay ka mid yihiin dadka xigmadda iyo murtida u saaxiibka ah, ahna faylasuuf ku soo jiray waayihiisa wacnaa iyo kuwiisa xumaa, waana gabyaa Ingiriis ah, sidoo kalena ah qoraa buugaagta qoro. Sidoo kale wuxuu ahaa mid jilo aflaamta iyo riwaayadaha. Waxaan rajaynayaa inuu muuqaalkan ku qancin doono oo aad ka bogan doonto insha Allah. Walaal, waxaan rajaynayaa inaad calaamadda gaduud ee subscribe aad taaban doonto si aad janalkayga ugu soo xirmato. Sidoo kalena like-ta taawo si ay muuqaaladeena dad kale u gaaraan oo aan u kasbano asxaab adiga kula mid ah oo sidaadoo kale u wanaagsan. William Shakespeare wuxuu ahaa gabyaa Ingiriis ah, ahna jilaa riwaayadaha iyo aflaamta jilo. Wuxuuna ahaa mid ka mid ah dadka lagu tiriyo inay ahaayeen qorayaasha kuwa qora buugaagta Ingiriiska. Wuxuuna ka mid ahaa abwaanada waaweyn ee lagu tiriyo England oo tiriyo gabayada Ingiriiska. Sidoo kale markaan aadno fanka iyo riwaayadaha, riwaayadihiisa waxaa lagu qiyaasaa in ay ahaayeen 39 xalaqadood. Sidoo kale heesaha uu qaadana waxay ahaayeen 154 heesood, kuwaasoo isugu jiray murtiyi hal abuur wanaagsan iyo xeelad mar hore laga baarandegay. Haatan waxaan gudagalaynaa xigmadihiisii iyo oraayadiisa hal abuurka lahaa. Gabadha saddex shay ayaa maamuus u yeeli karaa: waa anshaxa, akhlaaqda suuban iyo aqoonta. Gabadha maamuuska lahi waxay soo saartaa nin maamuus leh. Gabadha garaadka badani waxay kicisaa danayntiisa. Gabadha qurxoon ninka waxay gelisaa soo jiidasho uu la dhaco. Balse gabadha naxariista iyo naruuraha leh ayaa ninka muhiimka ahi aakhirka hanato oo la daanshooto. Qadka qoraagu wuxuu muqadas u yahay sida dhiigga shahiidka oo kale. Quruxda hantiilaha waa deeqsinimada, quruxda saboolka waa qanaacada, quruxda gabadha waa dhowrsoonida. Adduunyada waa qalbiga ninka, qalbiga gabadhana waa adduunyada. Sidaa awgeed gabadha waxay u aragtaa si qoto dheer, ninkana wuxuu u arkaa si xeel dheer. Ma ahi qof faraxsan haddii aan awoodayo in aan sifeeyo heerka ay gaarsiisan tahay farxaddaydu. Fulayadu marar badan ayay geerida horteeda dhintaan, balse geesiyaashu hal mar uunbay dhintaan. Mararka qaar kuma dhibayaan dhaliilaha lagaa sheegayo sida ay kuu dhibayso marka aad ogaato cidda dhaliisha kaa sheegtay. Sida loo kulmiyo oo meel laysugu keeno garaadyahanada way adag tahay, laakiin inaad xeen ari meel iskugu keento waxay kaaga baahan tahay ey iyo qowsaar oo keliya. Ha ku haminin inaad dadka kale ka mudnaato ee ku hami inaad sidii hore ka wanaagsanaato. Wakhtigu wuu la gaabiyaa qofka sugaya, wuu la dheereeyaa qofka cabsada, wuu la dheeraadaa qofka xanuunsan, wuu la gaabnaadaa qofka farxadda iyo xafladda ku jira. Qofka ka guulaysta hawada iyo rabitaanka naftiisa wuxuu ka guulaystay caalamkoo dhan. Doqonku waa kan isku maleeyo murtiile, murtiilahana waa kan isku maleeyo doqonka. Gabadha kulankeeda ugu horeeyo jaceylka kugu sheegato sida bareerka ah waxay kaa tegaysaa xataa iyadoon ku dhihin erey macsalaamays ah. Haddii aad doonayso gabar jaceylkeeda, waa in aad waalideeda xamishaa oo aad u dulqaadataa. Waan kaa cafin karaa 10 gaf oo kala duwan, balse kaama cafin karo laba gaf oo isku xigta oo isku mid ah. Gabdhuhu waxa ay adduunka ka dalbadaan nin keliya, marka ay asiga helaanna wax walba asiga ayay weydiiyaan. Had iyo jeer qofka khaldan ayaa ku siin kara casharka saxda ah ee nolosha. 3 saacadood oo dhaqsi badan ayaa ka fiican hal daqiiqo oo dambe. Waxyaabaha oo dhalaalayo dhammaantooda ma aha dahab. Ku dadaal ficil ahaan sidaad u fikirtay. Jacaylku waa indhoole, balse kuwa wax jecel ma arki karaan. Haddii aan Nafteenna run u sheegno, qofna been uma sheegi karno. Kali noolow naftaada ka hor inta aadan hadlin. Dhegayso ka hor inta aadan qorin. Fakir ka hor inta aadan qarash gaarin. Cafi ka hor inta aadan dhaawacmin. Isku day ka hor inta aadan dhiman. Intaasoo dhan waa xigmado laga soo aruuriyey William Shakespeare, qoraa Ingiriis ah, xigmadyahan ah. Noloshu ha gaabiso, haddii kale ceebtu way sii dheeraan doontaa. Dhammaan jeclow, wax yarna aamin, waxna ha isku khaldin. Siday mowjadaha xeebta u dhaqaaqaan, sidaas ayay daqiiqadahayga dhammaadkooda u degdegaan. Jacaylka kuma eko indhaha ee laakiin wuxuu gaaraa maskaxda. Dhaxal ahaan uma taajirsana sida daacadnimada oo kale. Hal taabasho oo dabiici ah ayaa adduunkoo dhan ka dhigayso qaraabo. Farxadda iyo ficilka ayaa saacadaha ka dhigayo kuwo gaagaaban. Qaar baa ku dhashay weyn, qaar waxay gaaraan weynaan, qaarna waxay leeyihiin koritaan iyaga. Indhuhu waa daaqadda naftaada. Markabka eberka wuxuu sameeyaa codka ugu weyn. Kuwa dhibaataysan ma haystaan dawo, laakiin waa rajo. Ma jiraan wax fiican ama xun, laakiin fikirka ayaa sidaas ka dhigo. Ka hadal waxa aan dareemayno, ma ahan waxa aan ka hadli karno. Kuma filno waxa in laga hadlo, laakiin waa in runta laga sheego. Wax ka badan waxaad tusto ku hadal wax ka yar inta aad og tahay. Haatan waxaan soo gaarnay guntii gunaanadka barnaamijka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.